Dowladda Turkiga ayaa ciidamadii cirka Soomaaliya u soo xirtay tababarkoodii, waxaana ciidamadu ay tira ahaan gaarayaan 5700 oo askari oo wata dhammaan hub u dhammaystiran dhan kasta. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay siinaysaa taageero dhanka difaaca cirka ah oo isugu jira diyaarado dagaal iyo kuwa waxbasaaso oo waardiyey xuduudaha dalka. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo qadka taleefonka kula hadlayey dhiggiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay inuusan ahayn keligiis, islamarkaana uu haysto walaal buuxa oo ka caawiya dhan walba oo markaasi Soomaaliya u baahan tahay, isagoo madaxweynaha dalka Farmaajo uu socdaal ku tegi doono dalka Turkiga si uu ula soo wareega diyaaradahaasi iyo ciidanka ay dowladda Turkiga u tababartay Soomaaliya inay hawadeeda ku difaacato. Diyaaradahaasi dagaalka ayaa gaaraya 18, toddoba ka mid ah ay yihiin miigaga, halka saddex ka mid ay yihiin diyaaradaha xamuulka qaada ee militariga loogu talagalay, iyo siddeed helikobter. Waxaana meesha ka marnayn in hubkan iyo ciidamada Soomaalida ah ee tababarkii ugu dambeeyey la siiyey ee Turkiga Soomaaliya uu si walaaltinimaha ugu talagalay. Dhanka kaleeto, Turkiga waxa uu Soomaaliya deymiyey shan diyuuradood oo ah kuwa dowladaha hormaray ee ku dagaalgalaan, islamarkaana hawada ay ku difaacdaan. Diyaaradahan oo modelkoodu yahay T-50 TX oo nuuca Turkigu sameeye ah ayaa qiimahooda gaaraya 1.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo markii Soomaaliya cagaheeda ay ku soo istaagto looga fadhiyo inay iska bixido. Haddii ay Soomaaliya la timaado T-50 ATX oo ah diyaaradihii ugu dambeeyey ee casrigan loo isticmaalo hawada in lagu difaaco, oo ah diyaarado joog sare oo wax ka dila islamarkaana qaada madaafiicda riddada dheer, oo ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay tilaab military ka qaadi doonto diyaaraddii ku soo xadgudubta hawadeeda, sidoo kale noqonaysa waddanka keliya ee ugu awoodda badan dhanka cirka markii loo eego waddamadan dhaca Sub-Sahara Africa. Ugu dambeyn, Turkigu sheegay inuu wado tababarka ciidanka badda Soomaaliya oo 6 bil ka hor uu Turkigu bilaabay iskudubaridkooda, waxaana iyagana la filayaa in tababarkooda uu soo dhammaado dhowaan. Wixii arrintaasi ka soo cusboonaada iisha ku haya, dhegaystayaal, idaacadda waddanka.